Madaxweyne Erdoganna waa soo hadlay ugu dambeyn, maxaa yeelay Turkiga ciyaartooga u dhashay aad baa loogu fooquqay, Jarmalka ciyaarina waa ka fariistay. Ozil waa carooday, waxuu yidhi: "Dadkayga ayaa laygu haystaa, hooyadii baan igu dardaarmisay in qaraabadeeda Turkiga aanu gooyin," buu yidhi. Oo xataa wadda ayaa loogu magac daray Turkiga, wadda ka mid waxaa loogu magac daray Ozil. Dhiig baa kale Turki waxay yidhahdeen: "War wiilka darteen ma u dagaalamayaa? War wadda dhan aan magaciisa ku bedelno." Ozil baa wadda dhan loogu magac darayba. Haddaba madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay inuu la hadlay Ozil kadib markii uu kubad sameeyaha ku dhawaajiyey inuu ka fariistay xulka Jarmalka, wuxuuna weeraray habdhaqanka isirfaquuqa ee laacibka wajahayo. Xidiga Arsenal ayaa haddii Axaddii ku dhawaajiyey inuu ka fariistay cayaaraha caalamiga isbuucyo kadib markuu Jarmalka ku soo haray wareega koobka adduunka. Ozil ayaa lagu cambaariyey sawir uu la galay Erdogan ka hor koobka adduunka intii lagu guda jiray doorashadii dalka Turkiga, laakiin ninka kan ayaa go'aan ku gaaray haddii faquuq uu la kulmo inuu cayaaro isaga fariisto. Laacibka Real Madrid ayaa ku dhaleeceeyey madaxda xiriirka kubadda cagta Jarmalka iyo taageerayaashii saxaafadda inay isagu cunsuriyeeyeen sida loola dhaqmay oo looga soo horjeedo dalka uu asal ahaan ka soo jeedo isaga, wuxuuna difaacay la kulankiisii Erdogan. Waxaanu Ozil yidhi: "Jarmalka markay badiyaan Jarmal baan u ahay, laakiin Jarmalka markii laga badiyo soo galooti bay ii arkaan." Erdogan ayaana telefoon kula hadlay baa layidhi Ozil. Waxyaabihii uu yidhin waxaa ka mid ahaa: "Dhabtii waa waxaan la aqbali karin in nin yar kaa oo wax kasta siiyey xulka qaranka Jarmalka, isla markaana ka qayb qaatay guushooda, uu wajahayo habdhaqankii sirfaquuq ah sababta la xiriirta diinta Islaamka." Madaxweyne Erdogan ayaa sidaas ku warramay isagoo la hadlayay saxaafadda Turkiga. Wuxuu leeyahay: Mesut Ozil waxaa lagu hayaa maanta diinta Islaamka lagu nacayaa. Jarmalka wax kasta uu qabtay, laakiin maanta wax kasta wax kale laguma nacayo, Ozil waxaa lagu haystaa diinta Islaamka, ayuu leeyahay madaxweyne Erdogan oo telefoon kala xiriiray Ozil dejiyeyna. Waxaana uu madaxweynaha u sheegay saxaafadda dalka Turkiga in Ozil maanta lagu haysto diinta Islaamka. Madaxweynaha ayaa loo arkaa in uu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha islaamiga ee adduunka kuwa ugu fiican ee meelaha badan aadka ugu dhex muuqdo.